Caafimaad waa iska dhiban yahay maskaxdiisa. Waxaa lasoo sheegay iskaanka wiilka madaxa hadda ka hor firir ka galay, qaraxa ku dhaawacmay.
Asoo boolis ah oo sharciga u shaqeynaya inaa 12 qofood lagu dilo cadaalad darro waaye. Waxaa naga dhiban wiil walaalkeen ah oo isbitaal Madiina naga yaalo.
Daraad saldhig galbeedna laga soo dilay, waxaa naga soo dilay taliya mooshin ha ahaato. Waxaana la keenay isbitaal Madiino, meelaan ahayn wuu noo diiday. Dhibaatada loo geystana waxay tahay waxaa saldhigga oo ka shaqeeya oobi qoro waay, si xunoo u dilay. Amar diidoo sameeyo, wax amar laga diidana ma jirto. Ilaa waqti xaadirkaana wuxuu noo qabta ma jirto, intana soo dilo oo nagu digan haya.
Ehelada Maxamuud Maxamed Axmed oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgelayay saldhigga qaybta galbeed ee degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay markaasi ka cabanayaan jirdil xooggan ay sheegeen in loo geystay wiilkooda, kaasoo ay sheegeen inay ka dambeeyeen ciidamo hogaaminayay taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, sargaalka lagu magacaabo Taliya Mooshin. Waxa ay sheegeen in dhibaato xooggan loo geystay, islamarkaana in ka badan 12 askari jirdil xooggan loogu geystay, haatanna xanuun daran uu ka dareemayo dhanka maskaxda. Sidoo kale lala geeyey isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho, waxna loo qaban waayey. Ehelada oo Risaala TV kula hadlay bannaanka isbitaalka Madiina waxa ay ka dalbadeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaalad u helaan dhibaatada sargaalka la yidhaahdo Taliya Mooshin uu u geystay wiilkooda oo ka mid ahaa askarta ka howlgelaysa saldhigga galbeed, gaar ahaan qaybta dacwadaha ee oobiga, islamarkaana ay sheegay in dhibaatadaasi weli hadda ay ku haysato gudaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxayna dalbadeen in arrintooda si deg deg ah waxa looga qabto.
Magacayga Farxii waayo. Waxaa naga dhiban wiil walaalkeen ah oo isbitaal Madiina naga yaalo. Waxaa naga soo dilay taliya ninkii asoo sooman oo maxaa ku dhahay 12 qofood lagu soo dilay, asoo ogaan lahayn oo koomo ku jiro. 6 saac maalmeedaa la dilaa, 10 saac, 11 saacaa la keenay isbitaalka. Haddii la keeneen, waxaa keenay ninkii soo dilaa keenay. Haddoo keenay isbitaalkii, waxaa ku dhaha waraqadii iyo wixii isbitaalkii asaa meesha seexiyey. Anaka iskaana noola dir, wax walbaa noola dir, waa noo diiday inaan iskaanka bannaanka ka soo saarno. Ninkii oo koomo ku jiro waxaa ku dhaha nagula takrifale, waana la ciile, waa wiilkii waa naga tacbaansan yahay, ilaa hadda waa xanuunsan yahay, wax nagu soo laabta ma lahan. Ilaa xal ciidanaana kor fadhiyey, hadda waa naga tageen. Wax maxaa dhahay ishag isbitaalkii daawo xataa ma nagula duraayo, anaka warkeen xataa ma nala yeelayo. Wiilkan waa xanuunsan yahay, waa aadaarooya, tacbaan waa saan. Haddaa dhahna saasaa noola fiiriya, waa nagala tagaa. Ninkii meesha keensadan waa naga tagay, wax noo maqan ma lahan. 12 qofoodaa lagu dil wiilka asoo sooman, asoo boolis ah oo sharciga u shaqeynaya inaa 12 qofood lagu dilo cadaalad darro waaye. Ciqaabaa jirto, xiritaanaa jiro, wax walbaa jiro. Anaka sharciga ma ka weynin, sharciga waa ogolnahay, laakiin ninkii intaa 12 qofood lagu dilay oo asoo tacbaan oo ilwaa dilaacsan tahay, madaxii waa bararsan yahay, asiga dhan tacbaan waa, isbitaalkii oo ku jiraa. Isbitaalka wuxuu noo qabano mal, anaga bannaanka ma u baxsan karno oo maxaa la dhahaa isheeg daawo ma geysan karno. Ilaa hadda intaana la dila ah, haddana nagula sii tagri falinooya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, kulli waxaa ku codsanaynaa inay arrinteena si degdeg uga soo jawaabaan ee wax ka qabtaan wiilkaaseet. Wiil boolis ah waaye, sharciga u shaqaynaya, dowladda u shaqaynaysa, saasaana noogula xadgudbay.
Aadaa umahadsanta.
Cawashadan qabno waxay tahay wiilaa daraad saldhig galbeedna laga soo dilay, waxaa naga soo dilay taliya mooshin ha ahaato. Waxaana la keenay isbitaal Madiino, meelaan ahayn wuu noo diiday. Askaroona dul dhigtay ilaa habeen hore, ilaa xala askaraana dul joogtay. Wax walba haddaa la sameeyey, shalay dhan shalay waxaa la tagay ciid, waxaa la dhahay isbitaalka waxaa keensada warqadii askarnimadiisa caddaynaysa. Haddii askarnimadii warqadda caddaynaysa laga doonana, wuu noo soo diiday. Ha soo diiday warqadda askarnimadiisa caddaynaysa, tii oo waxaday ahayd rafeertada ahayd, kulli wuu noo soo diiday. Ilaa al'aankan la joogo oo saaka Arbaca tahay, waqtigaas la joogo, waxaan haysana ma jirto. Lacagta daawada wax kasto anakaana laga raba. Isbitaalku wuxuu leeyahay amba lacagta dhiibta amba maxaa la dhahay toole warqadii oo ninkaa askarnimadiisa caddaynaysa. Ninkaa daraad inta ku tunteen asiga iyo kooxdiisa, ciidankiisa inta ku tunteen, wuxuu kula tunta xatee lama yaqaano. Gardaro caddaanoo nagu galay. Hadday islaamnimo jirto, hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu mid degme yahay, wixii wax nooga qaba kara arrinkeena, islaamnimo jirto, ha nooga qabto, waa dhibannahay. Maxamuud Maxamed Axmedaa la dhahaa. Saldhigaas oo saldhig galbeedoo ka shaqeeya. Dhibaatada loo geystana waxay tahay waxaa saldhigga oo ka shaqeeya oobi qoro waay, si xunoo u dilay.
Amar diidoo sameeyo, wax amar laga diidana ma jirto. Ilaa waqti xaadirkaana wuxuu noo qabta ma jirto. Intana soo dilo oo nagu digan haya oo askar inta noo dhiibayo, wuxuu leeyahay oo habeen hore dhanna dhahay waxa ma geyn kartiin isbitaal kale, iskaana silac lagu geey. Ambalaasta aan keensana xataa wuu naga burshe. Asoo wuxuu yidhi waxaa lagu qaadaa baabuurka oo waxaa lagu qaadaa hoo dhahay oo booliska waa la qaada, iskaankiyaa lasoo saar, meeshaana lagu soo xaray. Ilaa waqti xaadirkaasna qof wax noo qabata ma jirto. Waa dhiban, xaaladiisa caafimaad waa iska dhiban yahay. Maskaxdiisa waxaa lasoo sheegay iskaanka wiilka madaxa hadda ka hor firir ka galay, qaraxa ku dhaawacmay maskaxdiisa, ilaa madaxiisa bararaa ku jiro, il meel yaray ka dilaacsan tahay oo dhiigaa fadhiyo, buudaa lagula tunta, wejigiisa dhan waa xagxagan yahay. Walaalayaalow, hanala soo baxo hadday muslimnimo jirto. Kulli madaxweyne ilaa guddoomiye ilaa waxaad muslim xalaala haddaad tihiin, bil Ramadaanaa la joogaa, maalmihii ugu dambeeyaa la joogaa, cid noo maqanoon Ilaahay ahayn ma jirto. Waxaana la qabto haddaad qoftii wax ka qaban karta arrinkeena waxaa ka qabato.
Taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, sargaalka lagu magacaabo Mooshin, ilaa ay hadda kama jawaabin eedeynta loo jeediyay ee ku aadan in askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed kala howlgalayay saldhigga galbeed ee Dharkeynley dhibaatada jirdilka ah ee u geysteen ciidamadiisa. Cabdiqaari Jakaarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.